Habeenkii dambaan riyooday Xasan Sheekh Maxamuud oo 200 oo cod helaa lay tusay. Cabdinuur Baaloobaa iiga markhaatiya oo nool. Sebankaan iskula dukannay, kaalayaan idhi subaxdii waa waday, bannaankaan u bixiyey. Xasanaa soo noqdoo Farmaajo bedela aan iri, 200 oo codowna helaa, asagaa iiga markhaatiya. Iyo culummada waxa isloo dhammaan u sheegay, Sheekh Cabdixakiin, shiikha la yidhaa Macallin Shardi, Maxamed Xuseen, ninka la yidhaha Aweys Cali Ciid, Xeersiisa Halcaroog oo nin xayra ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan u sheegay Xasanaa imaan ahaan iri, 200 oo codowna helaa, 214 codowna helay Xasan, Farmaajona isagaa bedela ahaan iri. Markhaatiyay leedahay, inkastoo Wacaysle si xun iila dhaqmay oo laba mar u bishaareeyey. Xasan waa tegey, ninkii bedeli lahayna waa la helay. Soomaaliya caawa ku farax, Xasan waa tegey, ha ku daalin. Kii jeclayna ha ogaado, kii necbayna waa tegey. Ninka bedelaan cidaan u sheegaa ma leh ilaa aan isaga hor fadhiisto, insha Allah. Xasanna saasou ku tegey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii February oo maanta ahayd 28, caawana ay oo maantana ay Jimco ahayd, caawana ay soo gelayso Sabdi, meelaha qaarna taraawiix la dukanayo, meelaha qaarna la leeyahay waa Shacbaan. Waayahan dambana dadka Soomaaliyeed ay kala soomayeen oo khilaafkaanuba iska taagnaay. Halkaan anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo ummadda Soomaaliyeed u sheego, kolleyto Ramadaan hadday caawa tahana waa alxamdulilah, haddaysan caawa ahaynna waa hamiin dambe oo Ramadaan waa taagan yahay. Kaas muran kama taagna. Ciddii Ilaahay nafta u daayo oo soonka gaarta soonaa ku waajiba oo qaangaara oon dhibaato kala hayn, Ilaahayna soonka ha nooga dhigo mid aan mahadinno oo cibaadadiisa Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay ha nooga dhigo. Waana rajaynayaa inay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay baryi doonto in Ilaahay xal u keeno khayr qaba. Soomaaliya xal waa weyday, in Ilaahay xal khayr qaba u keeno oo xalkaasuna uu yahay xal shareecada Islaamka waafaqsan. Waan rajaynaya inay Soomaaliya ducaysan doonto bisha Ramadaan oo Ilaahay baryi doonto. Taa markaan ka baxo, waxaa weeye ninkaa shalay wixii ka dhacay Xamar waxay ahaayeen waxaan farxad lahayn. Ninkii 300 oo sano baddannada raadinayey in inta Xamar la geeyo, aeroboorkii uu ka tegey oo madaxtooyadii la geeyey oo la waday baddii Soomaaliya la geeyey, wiilal dhallinyaro ah oo baddi ku dabaalaya lagu laayey, shalana dadku ay mudaharaadeen iyo koo abi diidan loona bedelay dadkan gacnaha saas ka siinaa adigay ku rabaan loo bedelay. Waa xishood darro midii ugu weyneedaa dhacday. Ewel horebana dee xishood darradu waaba iska taagneedba, oo ninkii qabuur faagay ee yidhi irsaaqadan ka raadinaa oo intaasoo kumaan kumahoo boqolaal kun oo qofbood barakiciyoo dhacay oo hantidii dalkoo dhan dhacay oo dalkii kala diray, haddii ewelowsaba xishoonayn oo xishoodkaasu maba jirinba, wax xishood la yidhaha maba jirin. Marka waxaan rabaa insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaa Xasan waa tegey, Xasan waa tegey. Ninkii jeclayna Xasan waa tegey.
Kii nacbayna Xasan waa tegey. Saasaan Soomaali ugu bishaaraynaa caawa. Waxaan Soomaali ugu bishaaraynaa anigoo ah sida dad badan uu ii yaqaaniin Khaliif Cabdulaahi Maxamed Jimcaalooda Soomaaliyeed. Xasan waa tegey, ninkii jeclaa iyo ninkii nacbayba. Wax badanna arrimahan waan ka soo hadlay. Cabdiqaasim Salaad Xasan isagoo Qaahiro jooga ayaan la hadlay hadda ka hor. Madaxweynihii Soomaaliya waa adigaan idhi. Wau noqday. Markaasaan iskhilaafno, markii dambena xilkii wau ka dhacay. Intuusan xilka ka tegin yaa habeen lay tusay anoo riyooday nin Etoobiya wato Majeerteena oo dadkii Xamar jooga Xamar ku layhaa oo qaxina ah lay tusay. Ilaahayna beenigu sheegi maayo oo weysaan qabaa saacaddaas. Kadibna meel Saleemaan ugu ula baxeen oy maqaayad ku lahaa jireen shaah lagu gado Taallahaysow ayaan imid. Waxaan idhi Cabdiqaasimna waa dhacay, shirka Ceeldhooreed iyo waxaa la sheegaa oo laleeyahay waa la isugu tegi doonaa. Hadda Cabdiqaasin markaas hal sanaaba usii dhiman oo markaasaa UN ku hal sana ugu dareen. Waxaa ka soo baxa nin Majeerteen oo Etoobiya wato dadka xasuuqi doonaan ri. Kuwiinaan meesha fafadhiyana waad ka qaxi doontiin meeshaanaad fafadhidiinaan ri. Waa laygu qoslo, iska aamusaa leeyiri. Wayna dhacday. 2011-dii Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ah yaan soo waday nin la yidhaa Daahir Faarax Cosoble, Daahir Bootaale, Cabdinuur Boolow oo Xasan ay isku junfan yihiin oo maqaayadda sebanka kulahan u keenay. Shariif nin waxa isla ahaa bedel ahaan, anu magaciisana ma aqaanaan ri. Way dhacdo, Xasan uu noqday. 2012-dii Xasan yimid. Waagii dambe waxaa lay tusay oona Ilaahay beenigu sheegayn Maxamed Siyaad Barre oo madaxtooyadii dhex fadhiya mar walba lay tusi jiray. Farmaajo u noqday. Waa ka soo tegey. Habeenkii dambaan riyooday Xasan Sheekh Maxamuud oo 200 oo cod helaa lay tusay. Cabdinuur Baalow baa iiga markhaatiya oo nool. Sebankaan iskula dukannay, kaalayaan idhi subaxdii waa waday, bannaankaan u bixiyey. Xasanaa soo noqdoo Farmaajo bedelahaan ri, 200 oo codowna helaa. Asagaa iiga markhaatiya iyo culummada waxa isloo dhammaan u sheegay. Sheekh Cabdixakiin, shiikha la yidhaa Macallin Shardi, Maxamed Xuseen, ninka la yidhaha Aweys Cali Ciid, Xeersiisa Halcaroog oo nin xayra ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan u sheegay Xasanaa imaan ahaan ri, 200 oo codowna helaa. 214 codowna helay Xasan. Farmaajona isagaa bedel ahaan ri. Markhaatiyay leedahay, inkastoo Wacaysle si xun iila dhaqmay oo laba mar u bishaareeyey. Xasan waa tegey, ninkii bedeli lahayna waa la helay. Soomaaliya caawa ku farax, Xasan waa tegey, ha ku daalin. Kii jeclayna ha ogaado, kii necbayna waa tegey. Ninka bedelaan cidaan u sheegaa ma leh ilaa aan isaga hor fadhiisto insha Allah. Xasanna saasou ku tegey, Soomaalina saasa ku bishaaraysato. Caawo 28-kii Februariya nimaana bedeli doona, asagana wuu ka fiicnaa doonaa insha Allah. Nin waxuuna noqonaa Soomaali masaalaxa u sameeya. Xasanna waa tegey, saasowna ku tegey. Ninkii ku farxi lahaay iyo ninkii ku maaragtayay hana la qoro warkayga. Waa 2025-tii bishii February yaa maanta 28-na, waana habeen Sabti soo gelayo oo 3 saac ay ka badantaho habeennimo. Xasan waa tegey. Ninkii ku farxi lahaa iyo ninkii kaleba waxuu qarribi kara waa qarribay, waxuu dhici kara waa dhacay, ummaddii waa halaagay. Ilaahayna Soomaaliya waa ka wadaa. Ninka kaleana imaan doona, magaciisana waan soo sheegi doonaa markaan isaga hor fadhiisto insha Allah. Saasayna noqonaysaa. Haddana qof usii sheegi maayo. Ta kale oon ku dari doono, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa inay iscafido bisha Ramadaan darteed, in wixii siyaasad isku haya ay iscafiyaan. Wax alla wixii siyaasadda isku haya ha iscafiyeen si Ilaahay Ramadaanka uga aqbalo.
Xasanna dhib dambe inii celi owmaa, waa inka tegaa insha Allah. Ha lays cafiyo, ha lays cafiyo, ha lays cafiyo. Ilaahayna Soomaaliya ha loo baryo. Ilaahayna Soomaaliya ferad khayr qaba ha u furo. Wixii Soomaaliya dhib ah oo argagixisada iyo gaaladana Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Wax khayr leh oo Soomaaliya ku nasato oo xaqa Ilaahay ku dhaqana Ilaahay how keeno. Waxaan kaloon ku dardaarmayaa insha Allah dadka xoolaha haysta inay dadka masaakiinta oo bakbaktina oo guryahoodii laga barakiciyey iyo kuwa xeryaha qaxootiga jooga iyo kuwa dagaalka ku jira oo argagixisada dagaalka ku jira waa in loo kaalmeeyo, waa in kaalmo weyn loo kaalmeeyo, si weynna loogu kaalmeeyo. Sidaasaan insha Allah ayaan Ilaahay waxa wax kuu siiyey inaad wax bixido dariiqii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam oo bishaan oo kale sadaqada tirada badan ku bixi jiray ku bixi. Saasaan kugula dardaarmaa. Caawa arrimahaygu sidii hore way ka bedelan yihiin. Xasanna Ilaahay waa naga wadaa insha Allah, waqti dhowowna naga tegi doonaa. Ilaahay Soomaaliyana markhaati caawa ha ogaato, wau tegi doonaa Xasan, waxaana bedeli doonaa nin Soomaalida u dhaama oo Soomaalida isku jiido masaalaxa ee dhex dhiga. Wax badanaana Ilaahay baryey oon halka kan iyo meel kaleba Ilaahay ka baryey wax khayr qaba in Soomaaliya Ilaahay u keeno. Sidaasaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyey. Bishii Ramadaanna hadday caawa dhalatana alxamdulilah, hadday hamiin dambe dhalatana alxamdulilah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, sidaasaan Soomaali caawa ugu bishaareeyey. Ha ku soo dhowaada. Ma ahan inaan qof aflagaadayna, qof caayi maayo. Waxaa weeye oday masaalaxada ka shaqeeyaan ahay. Saas ku soo dhowaada Soomaaliyey, gacnaha isqabsada, qalbiga isu fura, Ilaahay hala baryo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.